Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena dul istaagi doono waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo jab weyn ay ka soo gaartay xubno uu watay inay ka mid noqdaan golaha wasiiradiisa iyo caqabado culus oo la soo gudboonaaday. Sargaalkii NISA ee Galmudug ugu awooda badnaa oo la toogtay iyo magaaladii lagu toogtay oo xaaladeedu aada u kacsan yahay maantay. Waxaan idila wadaagi doonaa magacyada dadkii caanka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo soo kala dhex gashay xurguf siyaasadeed kadib markii ay isku fahmi waayeen golaha wasiirada cusub ee soo magacaabayo Xamse Cabdi Barre. Xogii uu dambeeyey kulamo qadka taleefonka ah ay wada yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wuxuu nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa intaad daawanaysaan warka Ogaal TV. Balse marka hore, daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV si aad u heshaan xogo muhiim ah. Waxay xogaad haysidnaa qaybta commentiga ee hoose inagu reeb. Mahadsanadiin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli soo dhisin golaha wasiiradiisa ee xukuumadda cusub ee laga sugayo, isagoo magacaaban in ka badan muddo bila. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la magacaabay 15-ka Juun, muddo bila kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilka ra-iisul wasaaraha la wareegay 28-ka Juun kadib markuu kalsoonida baarlamaanka federaal ka helay 25-ka Juun. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaaraha uu qabto, waxaana inta badan qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay haystaan laba caqabadood oo ku saabsan magacaabidda golihii ugu horreeyay ee wasiiradiisa. Arrinta koowaad ayaa ah qaybta xilka wasiirada mudnaanta leh ee loo yaqaano ee gaar ahaan beesha Daarood oo ra-iisul wasaaraha saami qaybsi ahaan kasoo jeedo. Wasiirada ka imaanaya labada beelood ee Majeerteen iyo Mareexaan ayaa u baahan isku dheelitir kadib markii xilka ugu weyn ee beeshaasi qaadatay beesha Ogaadeen oo aan weligeed xilkaasi ka qaban Soomaaliya. Caqabada labaad ee haysata Xamse Cabdi Barre ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud isaga doonayo inuu soo xulo inta badan golaha wasiiradiisa, waxaana iswaafajin u baahan rabitaanka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha oo xilalka qaar ku kala aragti duwan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu diyaariyey liiska inta badan xubnaha golaha wasiirada, kaasoo soo xushay xubno si shakhsi ah uu kalsoon yahay, waxaana aada u yar saameynta Xamse Cabdi Barre, iyadoo safaro badan oo gala Xasan Sheekh Maxamuud ay keeneen inay yidhaahdaan is-aragga labada mas-uul ay ku dhammaystiri lahaayeen iswaafajinta labada liis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Magacaabidda golaha wasiirada ayaa la filayaa inay dhacdo 20-ka ilaa 25-ka bishan, iyadoo magacaabidda kadib la filayo inay dhashaan xildhibaano mucaarad ah oo iska waayay liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre oo qaabilay xubnaha ka socda Mareykanka ee horkacaya safiirka ayaa ka hadlay laba arrin. Sidai noo xaqiijiyeen, ayaa ka wada hadlay laba arrin oo ah xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada dowladda Mareykanka siiso ciidamada Soomaaliya ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahadnaqay taageerada dowladda Mareykanka ku aadan dhaqaalaha iyo ciidamada, maadaama qayb ka tahay dagaalka Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaciyey in xukuumaddiisa cusub ay la shaqeyn doonto Mareykanka, islamarkaana xoogga saari doonto sugidda amniga guud ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa wada kulamo ula yeelanayo xubnaha beesha caalamka, waxaana shalay ula kulmay danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka ergey gaarka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen taageerada dowladda cusub iyo sidii loo sii laba jibaari lahaay. Si kastaba, Xamse ayaa haatan laga sugayaa inuu ku dhawaaqo liis golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo kadib la horgeyn doono xubnaha baarlamaanka si u ansixiyaan. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsidiyey dadkii ku dhintay iyo mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qarax maanta ka dhaca magaalada Jowhar. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax culus oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay Gaari nooca xamuulka qaada oo lagu soo raray walxaha qarxa, wuxuuna ku dhacay hoteelka Nuuradoob oo ku yaala agaarka madaxtooyada, waxaana degnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qarax uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka waxyeelada ay soo gaartay. Dadka dhaawacyada soo gaaray waxaa ka mid ah wasiirka haweenka Hirshabelle, wasiirka caafimaadka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kuwaasoo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaan burburay, iyadoo laga soo saaray dad dhaawacya, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo deganaayo dad shacab ah. Qarax ismiidaaminta ahay oo lagu qaaday hoteelka Nuuradoob ee magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka Hirshabelle ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, waxaana ku dhaawacmay 14 kale, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday gaari xamuul oo lagu soo raray qalabka dhismaha oo lagu birtilmaamaystay hoteelka ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dadka ilaa hadda la og yahay inay dhaawacmeen ee hoteelka ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha. Wararka Ogaal qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta magaalada Caabud Waaq lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada NISA ee Galmudug, iyadoo dilkaasi xiise siyaasadeed ka kicisa magaaladaasi. Marxuumka la togtay ayaa lagu magacaabi jiray Beere, waxaanu ka mid ahay shakhsiyaadka NISA ee la shaqeeya ee ku sugan Caabud Waaq. Nin hubeysan ayaa togtay taliyaha, iyadoo kadib falka kadib uu baxsaday gacan ku dhiglihii, waxaana ciidamo badan lasoo dhoobay magaalada iyo daafaheeda. Goobjoogyaal ku sugan Caabud Waaq ayaa waxay sheegeen dareemeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ciidamada isla markaana gaaf wareegayaan hareeraha magaaladaasi. Ciidamada ayaa waxay raadinayaan gacan ku dhiglihii dilay sargaalka ka tirsanaa nabad sugidda Galmudug, iyadoo xiisada weli ka jirto magaalada Caabud Waaq. Wararka Ogaal qaybiisa dhexe ayaa daawanaysaan. Xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa sii xumaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada xafiis. Doorashadii Soomaaliya kadib, xiriirka Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay mid aan fadhin, isla markaana weli labada dhinac kuma guuleysan inay xaliyaan madmadow ka dhashay doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida wararka sheegayaan ka tirsanaya Axmed Madoobe in si hagara ula shaqeyn ololihii doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa isna doonaya inuu Garowe yimaado xuska 1da Agost oo ku beegan markii la aasaasay Puntland, si Siciid Deni uga qanciyo madmadow ka dhashay ololihii doorashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV ayaa halkaasi kusoo gabagabeehaynaa. Nabadgelyo.